Runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga maanta waxay u tahay waajib gudashada qorshe howleedka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku shaqeyso muddada sanadka ka yar ee xilka hayno uu noo egmaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre barnaamijka xukuumaddiisa oo ku saleysan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan ku howlgalnay ayay ka mid ahayd dejinta siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Alxamdulilah, laga soo bilaabo bishii Abril waxaan joognaa meel fiican. Maanta waxaa bilow ah siyaasaddii qaran ee isboortiga Soomaaliyeed in la bilaabo, taasoo wasaaradda ay u wakiilatay khabiirada isboortiga ee dalka gudihiisa ku noolaa muddada dheer ee burburka dalka soo gaaray ee dowlad la-aanta iyo xilliyadii kumeel gaarka ahaa, iyo khabiirada kale ee odayaasha ayagana qurbaha ku noolaa oo haddaba ku sugan. Dhammaantood wasaaradda waxay ka codsatay in ay aqoontaas dheer ay ka kaashato si loo dejiyo siyaasadda dhalinyarada ee siyaasadda isboortiga Soomaaliyeed. Muddadaas iyada ah oo dheer waan ogeyn ka hor isboortiga Soomaaliyeed ayagaa madaxda u ahaa. Waxaa joogta madaxdii odayaashan ka mid ah oo ilaa kontomeeyadii dalkan isboortigiisa ayaga qeybta ka ah. Waxaa fadhida madaxdii ilaa lixdameeyadii, waxaa fadhida madaxdii toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, sagaashameeyadii intii burburku dhacay. Intii ka dambeysayna xaaladdaas dad baa u istaagay oo isboortiga inuu noqdo isha keliya ee qaranka Soomaaliyeed ka nool, matalayana gudaha iyo dabadda meeshii itaalkoodu gaarsiiyo. Xilliyadii kumeelgaarka ahaa kadib, kumeelgaarka markii laga baxay iyo maantadan aan joogno, waxaa jira fursado badan oo ka duwan kuwii hore. Sida haddaayta wasiir ku-xigeenku sheegay, waa run, wasaaradda markaa agaasimo guud waxaa ka ahaa agaasimaha haddeer waaxda isboortiga ah, agaasimaha waaxda horumarinta isboortiga xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, waa Saacid Isaaq Xaashe oo hadda agaasimaha guud ee wasaaradda, xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta. Dhammaantood markaa iyo inta kale oo ay ka qayb qaadatay bilowgii siyaasadda qaran ee dalkan in isboortigiisa loo dejiyo, dadkii ka qayb qaataa nasiib wanaag ku jira, sida Shariif Axmed Sayga Ruushka oo hadda odayaasha ka midka oo aan tagnay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti wuxuu noo ahaa gurigii labaad ee isboortiga Soomaaliya. Gurigii labaadna anigu maba jecli in Jabuuti la dhaho, waa gurigeenni sokeeyaheen. Fanka iyo qoraalada iyo hal abuurkana ayagaa u ahaa oo inta qaran burbur ku dhacay, maadaama isboortiga uu yahay marna gurigaaga marna guriga kale, annagana aan xaaladaa ku jirnay. Dhammaan waxaan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto una mahad celiyo guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed guud ahaantiis, dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed iyo ururada kale, naadiyaasha oo duruuftaas adag ku soo shaqeeyey. Waxaad mudan tihiin in la idin dhaho mahadsanidiin. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay marka bilaabaysaa qorshihii labaad ee ahaa siyaasadaha, labada siyaasadood tii aan soo dhammaystirnay oo hadda aan bilaabayno dhaqangelinteeda oo ah siyaasadda dhalinyarada. Waxaan ku xijinaynaa siyaasadda qaran ee isboortiga oo hadda bilow ah. Marka ay noo keenaan, sida agaasimo Tigaano sheegaye, waa run, waxaan ku ballansanayn annaga waxaa noo qorshaysnaa bil walba waxa aan qabanayno. Xoogaa waxaana galay culeysyadii isbebeddelka tartanka aan ku qabanaynay. Qorshayaashii aan lahayn October, November, December Waa isa soo gudagaleen ilaa iyo Janaayo. Waxaan ku ballannay magaalada Cadaado haddeer war murtiyeedkii ugu dambeeyey in aan Janaayo 17, 18-keeda isugu tagno oo bilowga siyaasadda qaran dahfurkeeda laga dhigo, bilowgana aan diyaarin. Waxaa soo dhexgalay, wasiiraduna ogyihiin, agaasimayaasha guudna ogyihiin, isbeddelka heshiiska Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Magaalo madaxyadiina waxaa laga yaabaa rasmiga ahaa iyo tii kumeel gaarka ahayd wax uun in ay wax iska bedelaan. Saas daraaddeed, annagoo wada jira maalmahan aan shaqada adag ku jirnay ee shirweynaha iyo tartanka, waxaan isla gaarnay in dib loo dhigo daahfurkeeda ilaa iyo bisha Maarso, haddii Allaha ooda la ogolaado. Ka horna wasaaradda waxay diyaarinaysaa qorshaha lagu soo bandhigi lahaa daahfurka siyaasad qaran oo dalkan loo dejiyo. Kadib daahfurkaasi wuxuu noqonayaa la tashiga ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir, Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada, ururada iyo dhammaan daneeyayaasha isboortiga Soomaaliyeed ee qeyb ka ah in ay aragtidooda ku darsadaan si ay u noqoto siyaasad dhammaystiran oo loo wada dhan yahay. Kadibna aan u gudbino xukuumadda si loo marsiiyo golaha wasiirada, ay iyaduna noqoto markii ugu horreysay oo siyaasad qaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin in la helo, markii ugu horreysay haddana siyaasad qaran oo isboortiga Soomaaliya loo dejiyo, iyadoo faahfaahsan oo qeexsan. Siyaasaddaas aan rabno in ay la jaan qaaddo siyaasadaha kale ee dalalka caalamka oo aan qeyb ka nahay, hadday tahay heer qaaradeed iyo hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay guud ahaan caalamka kale, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Shuruuc iswaafaqsan oo la jaan qaada shuruucda kale ee caalamka iyo shuruucda dalka.